Ma jirin qabaa'il ishor fadhiyo, ma jirin koox meel u xiran tahay.
Dhibaato badan yaa degmadan Baardheere ka dhacday oo run ahaantii aad iyo aad u foolxun.
Xoog iyo xeelad iyo tala intaba aan ku garab istaagno.
Maamulkii hore ugu magacownaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saakay mar kale la wareegay gacan ku haynta xarunta degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Xarunta degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa ahayd xafiiska looga arrimiyo maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoo horey ay ula wareegeen maamul ay magacaabday dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu soo magacaabay guddoomiyaha gobolka Gedo dhanka dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Shimbir, iyadoona arrinkaasi uu ku garabsiinayay wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag. Maamulkii horey ugu magacownaa degmada Baardheere ee gobolka Gedo islamarkaana ay magacowday dowlad goboleedka Jubbaland ayaa saakay, ayadoona wax xabada aysan ka dhicin, dib ula wareegay xafiiska degmada Baardheere ee gobolka Gedo, ayagoona maamulkii horey ugu sii sugnaa ee dhanka dowladda federaalka Soomaaliya ay halkaasi baneeyeen. Guddoomiyaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo Aadan Dhagacde oo ku sugan xarunta degmada asaga iyo maamulkiisa ayaa waxay halkaasi ay ku qabteen shir jaraa'id, islamarkaana ay ku faahfaahinayaan dib ula wareegidooda xafiiska degmada Baardheere ee gobolka Gedo, ayagoo ugu baaqay shacabka in laga shaqeeyo nabadda islamarkaana aan la iska horkeenin ciidamada qaranka.
4-tii bishii labaad 2025-tii ayaan maanta si nabad ee xaruntii maamulka kula wareegnay, annagoo ujoodkiisa ahaa inay qofna ku waxyeeloobin, qofna dhibaato loogu geysan. Muddadii yarteeda oo bisha ahayd oo Fartaag iyo inay ilka dheere ay magaaladan qasahayeen, ciidamadiinadii qaranka waa la iska hor keenay, bulshadiina waa la iska hor keenay oo qabaa'iladii baa madaxa laisu geliyey. Garoonkii degmada Baardheera waa xiran yahay oo waad aragteen. Yoonkii shalay oo ugu dambeysay waxaa geeriyooday laba qof oo shacab ah, halkii caafimaad loogu qaadi lahaa magaalada Muqdisho iyo goobihii kale oo muhiim ah, maadaama uu garoonkii xiran yahay caafimaad darray ugu geeriyoodeen degmada. Markaan xaaladahaas oo dhan qiimeynay, markaan aragnay isku dhaca bulshada iyo qabaa'ilaadka iyo mafsadada deegaankii lagu wado, ayaan go'aansannay inaan amnigii dib u soo celinno. Maanta laga bilaabo degmada waa amnigeeda annagaa gacanta ku hayno, annagaa maamulkii sharciga ahaa haddii awalna gacanta ku hayay haddana gacanta ku hayno. Waxaa gacanta ku haya ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidanka qaranka iyo ciidanka dowlad goboleedka waa hal ciidan, hal cadow bay wada leeyihiin. Cadowgoodana waa inay Shabaab la dagaalaan. Halkaas cadow waa ka dhexeeya. Waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo ka shaqeeyey ayada oosan dhib dhicin in maamulkii degmada ee dowlad goboleedka Jubbaland uu si buuxda ula wareega degmada. Waxaan u mahad celinaynaa odayaasha dhaqanka. Waxaan u mahad
Waxaanu go'aansannay, maadaama mas-uuliyad ayna saaran tahay oo nahay bulshadan mas-uuliyiintoodii, inaan maaragtay u turno dadka annaga dhibaato aysan gaarin. Sidaasaan annagoona wax dhibaataana geysan, bulshadan aysan dhib gaarin baan ooga baxnay, annagoo masaalixda iyo maaragtay duruufta bulshada maantayto la dhibaataysan, abaaraha, buundala'aanta, ayaanu maaragtay yaan ooga baxnay degmada. Ilaahay mahaddiis, intii bisha ahayd oo aan ka maqnayn magaalada maamulka aanu annagu ka maqnayn, dhibaato badan yaa degmadan Baardheere ka dhacday oo run ahaantii aad iyo aad u foolxun, in dadkii laysaga hor keenay qabaa'il qabaa'il, in ciidamadii dowladda laisu adeegsaday oo la iska hor keenay, in aylaboorkii la xiray iyadoo maaragtay ujeeddada loo xireen ay tahay dana shakhsiyadeed. Taasna waxay sababtay in amnigii magaaladu gacanta ka baxo, in maaragtay ay bulshadii dhibaato ay ku mudato xiritaanka aylaboorka. Sida guddoomiyaha uu sheegay, dhibaato badan baa aylaboorkaas xiraanshihiisa ka soo gaaray bulshada Baardheere. Rag dad baa ku dhintay xanuunsanaa yoonkan xala ah oo loo waayey diyaarad lagu qaado si loola gaaro maaragtay goob caafimaad oo arrin xanuunkiisa wax ka qaban karto, xanuunadooda wax ka qaban karto. Markaan aragnay amni darrada magaalada ka jirto, markaan aragnay ciidamadii dowladda la iska hor keenay, markaan aragnay.
Guddoomiye, kusoo dhawow deegaankaagii ama degmadii u shaqeeya ummadda Jubbalandna. Insha Allahu tacaala waxaan ka rabnaa Kaste oo aan ku leenahay haddii aan nahay beesha, wax fara badan ayaan ka tirsanayn Jubbaland. Madaxdeeda ayaan rabaa halkan inaan kala hadlo. Madaxda wax badan oo tabasho ah ayaan horay uga qabnay, oo ay ka mid tahay sida maogtahay dhismaha ay wax ku dhisan yihiin heer gobol, heer degmo iyo heer state intaba. Macal federaalna waa garanaysaan, annaga wax Ilaahay wurtaan ku leenahay inaysan jirin, saraakiil aanna ku lahayn. Waa ogtay maamulkan gobolka hadda ka jiro saraakiishiisa oo nooc kasta loo, nabad sugid leh, boolis leh, military leh, heer kastoo kasii hooseysa leh. Macnaha inaanna waxba Ilaah abuurtay oo annaga saaka aan kaga jirno, annagoo deegaankii ah usoo dhimannay, ka mid ah ciidamadii u taagnayn intaasoo dhan. Anigaan hadda hadlaya 17 sano, 2008 yaan qori qaaday, waa u jajabay, waa u dhaawacmay, waa u soo dhimannay intaas. Raggi aan aniga isku teetalka isku waqtiga aan ahayn maanta waxay marayaan generaallo, waa sarreeye guutayaal iyo kasii sare. Annagana waxaa weeyaa dee wax Ilahay abuurtoon helnay male, wax walba oo dhan. Marka Soomaaliya eex iyo waxay noqdeen qabiil. Marka weligana naloogama baranin, mana nagula aqoonin inaan ku dhawaaqno cod qabiil oon sheegno oon ku istaagno deegaanka aan deganahayna naloogama aqoon. Meelaha kale Soomaaliya degta oo aan moogtahay aan la degannahay iyo gobollada kale iyo deegaanada kalena naloogama aqoon. Laakiin waxay sababtay markii nin walba waxa uu magtahay.
Waxaan qabaa mustaqbalkiina iyo gobolkiina iyo danihiina iyo dadkiina u tashada, ha aamusnaanine, bannaanka u soo baxa danihiina, ayadoon siyaasad ku lahayn, aan shaqo ku lahayn, deegaankiina ka hadla, sharafkiinana difaacda, dhibaatada linku hayana ka hadla. Taasna waxaan leeyahay odayaasha dhaqanka beesha Sade ee stateka Jubbaland. Dowladda waxaan leeyahay federaalka ah, nimanka ku matelay meesha oo ku dhex maqan, matalaadiina waa aragnay, waa ood ku maqnaydeen, dhibaatada aad keenteen weeye. Matalaadda aad ku maqnaydeen waa dhibaatada aad gobolka dhex keenteen. Dhibaatada ayada ah waxaa weeye iyo shaqada hadda aad haysaan iyo matalaaddiinaba hadday saan tahay, dhibaato iyo ceeb intaan kugu filan waxay la tahay. Sidii ma ahane waxbay sidataa. Hadda wixii ka dambayso ma jira, maxaan ku rahdaye, sharci darro dambe. Adinkana saas ogaada. Intaas kadib, siday ogaadeen odayaasha maamulkayga, eeraboorka sida gaarka looga hadlay degmada Baardheere ma ahan eeraboorradii dhan waaye. Eeraboorrada waxaa magacaaban oo joogo niman maareeyaal ah. Waxaa magacowday wasaaradda Jubbaland ku shaqa leh gaarka u ah, ayadaana u taallaa berri ka maalin. Ayagii baana u magacaaban jooga. Kan Garbahaarey ninkii joogay baa joogo, kan Baardheere ninkii joogay baa joogo, kii ku-xigeenkiisi baa joogo. Annaga ma bedelkana melihin, magacaabistana melihin. Go'aankaas waxaa iskale dowladda Jubbaland, wasaaradda u xilsaaran baa iskale, wasiirka iskale iyo madaxweyneyaasha. Waxa kaloo la dhoodhoobaya iyo Cabdullaahi Shimbir baa soo diray, meeshan geley laguma qaybinayo. Waxaa weeye maamulka ka dhisnaabaa ka dhisan eeraboorada, asagii baana shaqaynaya. Cidda hadda ay la jirta beddelkeedana waa sidaas ayada, systemkaasay ku imaadeen, systemkaasayna lagu bedeli karaa, waana nabadgelyo eeraboorada. Maamulkaas isagaana aan u naqaanaa, waana u furan yahay shacabka iyo kambaniyaasha ka shaqeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Okay.